Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaa wararka Dhambaalka Wararka. Haddii daawada markii kugu horeysa ay tahay Dhambaalka Wararkana, follow garee oo share garee page-ka, sidoo kalena saaxiibada la wadaag, kuna soo dhawo qodobada wararkeena oo aad ku daawan doontaan. Dowladda Itoobiya oo waddo qorshe ay ku kulansiinayso Garaad Jaamac, golaha guddoomiyaha golaha wakiilada iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Halkan ayaan idin kugu soo gudbin doonaa faahfaahinta laga helayo. Jubbaland waxaa loo diyaar garoobaya sidii xasaanada looga xayuubin lahaa sanatarada kasoo jeeda gobolka Gedo, kuwaas oo soo saaray aragtidooda ku aadan diidmada ay ka qabaan maamulkii Axmed Madoobe uu magacaabay. Sidoo kale dowladda federaalka oo dhabarjebin ku sameyneysa tillaabooyinka dadka deegaanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Muqdisho oo markaan si rasmiya u macsalaameyneysa qaraxyadii iyo dhibaatooyinka ka dhici jiray. Maxay tahay tillaabada kale ee ciidanka boliis militaro ay qaadayaan ee markaan sida gaarka shacabka kaga farxinaysa? Halkan ayaan xogihii ugu dambeeyay idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeba, ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Hadna ku bilownaa, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay bilowday dadaale ay dooneyso inay ku kulansiiso Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Garaadka ayaana lagu wargeliyey in uu soo gaaro magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya si oo halkaa ay ugu wada kulmaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wafdi ballaaran uu hogaaminayo, kuwaas oo ku sugan ama ka kicitimaya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Addis Ababa ku sugnaa xubno ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, kuwaasoo doonaya inay qorshahan ay qeyb ka qaataan. Xukuumadda Doctor Siciid Cabdulaahi, waa xukuumadda Doctor Abiy Axmed, ayaa bilowday sidii ay labada dhinac u kulansiin lahayd, islamarkaana ay u ambaqaadi lahayd qaraarkii ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, kaasoo dhigayay in dhinacyadu ay bilaabaan wadaxaajoodyo toosa, islamarkaana ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa xiisadda colaadeed ee muddo ka jirtay aagga gobolka Sool, iyadoo weliba xogaha aanu helnay ay muujinayaan dadaalada labada dhinac in saacadihii ugu dambeeyey ay si soo tarayeen. Waxaa sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali socdaalkiisan la doonayo in Addis Ababa ku tago kuwa helin doono guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, kaas oo la filayo in asbuucan go-aan laga qaato. Madaxweyne Muuse ayaana horey waxa uu waaran ugu jiray dalalka gobolka, kuwaasoo uu kaga dalbanayo inay soo gacan geliyaan guddoomiye Cabdirasaaq, islamarkaana ay u soo gacan geliyaan Somaliland si loo horgeeyo sharciga, islamarkaana loogula xisaabtamo tillaabooyinka uu qaaday ee ku aadan jahwareerka amni ee gobolka Geeska Afrika ee abuuridda kooxo kala duwan oo xag jira iyo la macaamilka argagixisada, sida lagu sheegay war aan kasoo xignay taliska sare ee xukuumadda Somaliland iyo xubno ka tirsan hay-adaha garsoorka. Tilaabadan ayuu Madaxweyne Muuse u qaaday sidii ay dadka kala duwan ee kasoo horjeeda gooni isku goosadka Somaliland looga qaadi lahaa tillaabo deg dega, islamarkaana loogu ciqaabi lahaa. Waxaa la sugayaa in garaadada ku sugan magaalada Muqdisho ay dib ugu soo laabtaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Markaa wixii ka dambeeya waxaa bilaabanaya talada iyo tillaabada ay qaadayso dowladda Itoobiya, islamarkaana ku aadan in laysku keeno Garaad Jaamac iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi. Horey Muuse waxa uu diiday in ciidankiisa uu taaka ka mid ah ciidda gobolka Sool uu dib uga qaado, waxa uuna sheegay inay hore u socon doonaan ilaa ay ka gaaraan xuduudda. Taasi waxay hakisay wejigii koowaad ee wadahadallada Itoobiya ay doonaysa inay labada dhinac ku dhexdhexaadiso, islamarkaana xal waara ugu raadiso colaadaasi, iyadoo weliba talooyinka iyo tusaalayaashiisi soo taraya ay yihiin kuwo muujinaya in xukuumadda Addis Ababa markan ay kusoo biyeelaysatay in ay labada dhinac bal isku daydo kulan toos oo ay iskugu yimaadaan. Waxaa ka qayb qaadanaya dadaaladana maalgelinaya xubno ka tirsan dalalka gobolka iyo sidoo kale qaar ka mida dowladaha Soomaaliya taageera, sida waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo kaalin weyn ka qaadanaya, isagoo matalaya laba dhinac oo kale ah dalalka Ururka Iskutaga Islaamka iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya labadaba ay ka tirsan tahay, iyo sidoo kale daneeyaasha beesha caalamka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale matalaysaa xukuumadda Abu Dhabi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo kursi ay ka fadhido, islamarkaana inta badan ay soo jeediso warbixinada ku salaysan arrintaasi. Waxaa la filayaa in xukuumadda Somaliland dhinaceeda ay aqbasho, maadaama halka irid ee u furan ay tahay markaan sidii xal u raadinta gobolka Sool.
Ay ugu raadin lahayd wadahadal iyo wadaxaajoodyo Itoobiya ay martigeliso. Madaxweynaha dhinaca kale haddii aanu sii ambaqaadnana, wararka la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in xiisadda colaadda ee Laascanood ay cirka isku sii shareerayso, iyadoo weliba dhawaaqa rasaastu ay tahay mid si joogtaa looga maqlayo daafaha kala duwan ee magaalada. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu gudbiyey liiska xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee baarlamaanka, gaar ahaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka, kuwaas oo la doonayo in xilka laga xayuubiyo ama xasaanadda laga diiro, iyadoo weliba arrintaasi looga gol leeyahay in ay jiraan senataro mucaaraday dowladda dhexe ee Soomaaliya islamarkaana kasoo horjeestay. Waxaa ka mid ah xubnaha la doonayo in xilka laga xayuubiyo senataro maalmihii ugu dambeeyey kasoo muuqanayay warbaahinta, kuwaas oo dhaliilay habka madaxweyne Muuse, waa habka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu u wajahay gobolka Sool, maamulkii uu magacaabay iyo sidoo kale qaabka uunan bulshada deegaankaasi u siinin ahmiyad, maadaama dadka deegaanku ay muddo ka go'naayeen dowladda federaalka islamarkaana ay ku jireen godoon siyaasadeed, sidoo kalena aynan Jubbaland wax xiriir la lahayn. Waxaa la filayay in dhinacyadu ay ambaqaadaan wadaxaajood iyo sidoo kale dib u heshiisiin, balse arrintaasi ma dhicin oo waxaa go'aankiisa gaar kaa qaatay madaxweyne Islaam oo magacaabay guddoonka iyo sidoo kale maamulka guud ee gobolka, kuwaas oo kasoo jeeda beesha, iyadoo weliba arrintaasi ay feer socdaan ama hareer socdaan arrimo ay ka mid yihiin in si deg deg ah gobolka loo geeyo mas-uuliyiintaasi kana howlgalaan. Waxaa ka mid ah xubnaha halkaasi tegaya guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, kaas oo laga doonayo in uu si deg deg ah arrintaasi kaga howlgalo islamarkaana uu soo dhiso habka iyo qorshaha gaarka ah ee lagu hirgelinayo maamulkan guud. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in ay saraakiisha dowladda Itoobiya Jubbaland u gudbisay inay gacan ka geystaan sidii gobolka loo gaarsiin lahaa mas-uuliyiintaasi, gaar ahaan in maamulka gobolku ay tagaan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa la filayay in arrintaasi ay ka fiirsato islamarkaana ay qaado go'aano waxtar u yeelanaya dadka, balse wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa taageeray qorshaha madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo u muuqda in Axmed Madoobe uu ku qancinayo aragtidiisa islamarkaana uu kusoo dhaweysanayo, maadaama gobolka Gedo uu xasaraday muddo ka jirtay, dadkiisuna ay taageersan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muqdisho waxay markaan macasalaameysay islamarkaana ay ka gudubtay heerka qaraxyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka Geeska Afrika ay ka jiri jireen, waxaana soo ifbaxaya tillaabooyinkii ugu farxadda weynaa islamarkaana dadku ay dareemayaan oo ka imaanaya dhinaca taliska ciidanka Boliis Militaro ee salka u dhigay ammaankii muddada badan lala'aa ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo weliba maalmaha soo aadan la filayo in ay soo kordhaan tillaabooyin kale oo dadku ay mahadiyaan. Ciidamadan ayaa waxay noqdeen ciidankii ugu horreeyey islamarkaana salka u dhiga amniga caasimadda, islamarkaana tirtiray guud ahaanba dhibaatooyinka amni ee ka jiray caasimadda Boliis Militaro. Ciidankan la mahadiyey ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay kusoo kordhaan 2000 oo askari oo ka mid noqonaya kuwaas oo tababarkooda kusoo qaatay dalka dibaddiisa, islamarkaana soo qaatay tababar la xiriira cutubkii hore tababarkay qaateen iyo sidoo kale mid kasii sarreeya oo la filayo in uu wax badan ka bedelo amniga caasimadda. Ciidamadan ayaa waxaa dad badan ay u arkaan inay yihiin ciidankii ugu horreeyey ee u qalma cutub ciidan qaran ah islamarkaana ka howlgala magaalada Muqdisho, halka markii hore dadku ay ku tilmaameen in koox dallaaliin ah islamarkaana kala gudbiya qaraxyada iyo dhibaatooyinka amni darro oo xitaa iyagu dadka laya ay ka howlgeli jireen jegboontiyada iyo sidoo kale goobaha amniga laga xaqiijiyo. Waxayna sidoo kale ciidankan ay bedeleen dhaqankii $1 tuur oo iska gudub gaariga aan la baari jirin, taas oo meesha laga saaray, waxaana la wareegay hawshaasi islamarkaana si weyn ammaanka caasimadda salka ugu dhigay dhalinyaro qaarkood aqoontii iyo sidoo kale jaamacadihii ay soo barteen ka doorbiday inay qoriga qaataan sababa la xiriira in ay dareemeen dhibaatooyinka amni ee ka jira caasimadooda.
Ciidankan oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn hadalhayntooda ay uga jirtay guud ahaan gobolka Geeska Afrika, wadamo badanna ay ka caroodeen tallaabooyinka ay qaadeen, maadaama Muqdisho la rabay in ay kusii socoto jihada jahawareerka iyo qaraxyada iyo dhibaatooyinka, ayaa hadda la filayaa in ay sii qaadaan tallaabooyin kale oo dheeraad ah. Caasimadda oo ammaankeedu salka u dhigmaana waxaa la heli doonaa fursado waaweyn, waxaana jira 3dii bilood ee ugu dambeeyey ee amniga caasimaddu uu soo hagaagay wadamo badan oo u hanqaltaagay inay maalgashi ku samaystaan. Waddanka Turkiga ayaa ka mid ah dalalka fasaxay in bangiyadoodu ay ka howlgalaan Soomaaliya, kuwaas oo xalayba ay la kulmeen ganacsatadoodu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kana dalbadeen in ay helaan fursadaha la xiriira maalgashi ay ku sameeyaan dalka oo dhinaca bangiyada iyo isku xirka lacageed ee labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya. Haddaba aragtidaada adiga maxay tahay? Muuqaalka share garow, like saar, la wadaag saaxiibada. Aragtida qaybta hoose noogu reeba. Ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.